Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixintii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta. Waa 5-tii bishii Sebtembar.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiye kulankii 21aad ee Jimciyadda Islaamka ee Waqooyiga America ee Islamic Association of Northern America ee loo soo gaabiyo IANA ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis Sebtembar 1-deedii, isla markaan lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo loogu talagalay da'yarta iyo dadka waaweyn, tababaro loo sameeyey hogaanka dhalinyarada, imaamyada iyo sidoo kale maamulayaasha masaajidada oo ay soo jeediyeen khubaro aqoon u leh mawaadiicda loo igmaday iyo culimo waaweyn oo dunida aada looga yaqaano. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay qur-aanka iyo macaahidda kale ee ka tirsan baa layidhi AIN ama IANA oo ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Jimciyadda Muslimiinta ee Waqooyiga America waxaa ku Midoobay ku dhowaad 40 masjid iyo markas oo ku kala yaala dhammaan dalka Mareykanka. Sheekh Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha golaha shuurada oo furay muctamarka ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ay ilaashadaan diintooda iyo dhaqankooda, iyaga oo xoogga saaraya barashada diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Mursal ayaa goobta ka sheegay: "Waa in aan ilmaheena barnaa diintooda, ilaalinaana dhaqankooda iyo luqadooda si aan u badbaadino mustaqbalkooda." Sheikha ayaa intaa ku daray in hay-adda IANA ay mar walba garab taagan tahay qoysaska Soomaalida ee la daaladhacaya dhibaatooyinka faraha badan oo ay wajahayaan caruurtooda, sida daroogada, aqoon yarida iyo xanuunada maskaxda, gurya la-aanta iyo wixii lamid ayuu yidhi. Halku-dhega kulandiimeedka ayaa ahaa wax cadaynta xilliga jahawareerka, oo looga gol lahaa in muslimiinta loo caddeeyo waxa ay sameyn lahaayeen xilli ay jiraan jahawareer badan, halka Sheekh Yuusuf Cabdalle oo ah agaasimaha guud ee hay-adda uu ka hadlay sababta ay u doorteen halkudhega, maadaama wareer badan uu ka jiro dhinacyo badan oo khuseeya jaaliyadda, sida burburka qoysaska oo sii badanaya, dayaca caruurta, waxbarashada oo culays badani uu ka jiro, xilliga doorashooyinka oo wareer badan uu jiro iyo arrimo kale oo falanqeyn u baahan. Waxaa muhiim noqotay in arrimahaasi si fiican loo iftiimiyo, wareerkana si looga baxo, ayuu yidhi, ama loo yareeyo. Kulanka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey muxaadarooyin ku baxay luqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga, kuwaas oo loogu gol lahaa da'yarta iyo dadka waaweyn intuba inay fahmaan. Waxaana lagu tilmaamay tan inay tahay kulandimeedka ugu weynaa ee dhaweeto dhaca, isla markaana mid kamid a aada loo soo qaban qaabiyey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu la hadlay Josep Borrell, madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, kaasoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka u qeybsan Midowga Yurub arrimaha dibadda iyo siyaasadda, islamarkaana khadka telefoonka ayaa looga wada hadlay arrimaha. Waxaa la sheegay arrintan inay timid kadib markii dalalka reer Yurub oo ayagu mar walba u quriya islamarkaana u qumiya danaha dalka Etoobiya ay arkeen in Soomaaliya ay kusii socoto jidka inay noqoto goob lagu dagaalamo. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wax looga qaban lahaa xiisada ka taagan gobolka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo la xoojinayo dagaalka lagula jiro argixisada. Josep Borrell ayaa se hadalkiisa u dhigay inay dowladda Soomaaliya lagala hadlay qaboojinta arrimaha, tanoo macnaheedu ay tahay in qaabka Soomaaliya ay u wajahday qadiyadda Etoobiya durbaba ay u muuqato in dalalka reer galbeedku ay ka shakiyeen, kadib markay u arkeen Soomaaliya inay noqon karto Yamanta labaad ama Suudaanta labaad, oo ay dalalka Masar ay doonayaan in khilaafka webiga Niilka ay usoo raraan. Intii wadahadalku socday, Josep Borrell Fontelles ayaa sheegay in sida ay Midowga Yurub uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, balse wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo dadaalada amniga ee iskaashiga ee ka dhanka ah caqabadaha sii kordhaya ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey taageerada joogtada ee Midowga Yurub, sida lagu qoray markii dambe berta Villa Soomaaliya. Wadahadalada ayaana uu sheegay in ay kusoo dhamaadeen si guul ah. Si kastaba ha noqotee, Midowga Yurub ayaan marnaba Soomaaliya weligii kula safan arrimo dhinaca Etoobiya ay la galeen xataa qarniyadii ugu dambeeyey, tanoo ka dhigan inaysan Soomaaliya weligeed ilaheedba wax nafa aysan ka sugin. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen inay Masar ay doonayso inay Soomaaliya ka dhigato meel ay danaheeda webiga Niilka ay ka difaacato. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland oo yidhaahdo Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in dowladda Masar inay danaheeda gaar ah ka leedahay faragelinta arrimaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay kansho weyn u aragto inay danaheeda ku difaacato webiga Niil. Masar wayna dhex martay, dabcan danteeda ayay leedahay, webiga Niilka ayayna u dagaalamaysaa.
Etoobiya biyaha hoostooda ayay iska dhex arkeen, laakiin waxay rabtaa in ay xaabo naga dhigato, ayuu yidhi wasiirka oo markaasi sheegayay in Etoobiya gebi ahaanba Masar aysan qaadi karaynin tallaabooyin Etoobiya ka dhana, balse ay doonayso inay Soomaaliya xaab ahaan usii isticmaasho. Wasiir Juxa ayaa sheegay in Masar aysan taariikh wanaagsan ku lahayn dhismaha dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligii ay baadigoobka ugu jireen dowladda Soomaaliya inay Masar ka mid ahayd dalalkii xagaldaacin jiray wadahadalada nabadeed ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la safan jirtay qabqablayaasha dagaalka. Wuxuu sheegay qorshaheeda gaarka ee Masar inuu ka wen yahay ujeedada ay doonayso inay ku caawiso Soomaaliya. Wuxuu sheegay imaanshaheeda Soomaaliya inuu keeni karo khatar aada u weyn. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa kamid ah dalalkii ballan qaaday inay ciidamo usoo dirayaan Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaashi dhinaca difaaca la saxeexday, kaasoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda kala duwan, gaar ahaan baarlamaanku, aysan ilaa hadeerto iliya baar midna aysan saarin. Gaan ka gaardunooda daawashana qiimaha leh. Haddaba aynu fahanay Masar iyo dalkan la yidhaahdo Ethiopia maxaa ka khaldan, maxayse Masaaridu arrintan ay ka aaminsantahay? Beryihii ugu dambeeyey waxaa jira olole ay dadka Masaarida ahi ay wadaan oo baraha bulshada ay ka bilaabeen oo ay ku iftiiminayaan in la fahmo colaadda Soomaaliya iyo Ethiopia, waxayna qabteen dhowr kulan. Waxaa sidoo kale xusud mudan in dad badan oo Soomaaliyeed barta Twitterka caanka ah ay ku biireen inay dhegeystaan arrintaas, ayaga oo Masaaridu ay doonayaan in ay ka dhex duulaan. Ololahan dad badan ayaa ka shakiyey. BBC da ayaa warbixin ay qortay waxay tiri: Cawad Abu Suleymaan waa nin beeraley ah oo reer Masar ah, wuxuuna fadhiyaa goob dhul ah isagoo dib u eegis ku sameynaya xisaabaadkiisii faa'iidada iyo khasaaraha kadib dalagyadii sanadkan u soo go'ay oo aan wanaagsanayn. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah go'aan hore ay dowladda ku mamnuucday beerashada bariiska ee gobolka Manuufiya, halkaasoo beertiisu ay ku taalay. Waxaa sababta ugu weynay arrintan ay tahay dhibaatooyinka xagga biyaha, maadaama bariisku uu u baahan yahay biyo aada u badan. Abu Suleymaan iyo beeraleyda kale oo lagu khasbay inay u bedelaan dalagyadooda ay beertaan galley halkii ay ka beeran lahaayeen bariiska, isagoo biyo badan u baahan, galeyduna biyo yar. Markii hore beeraleyda reer Masar ayaa beerista hal ekar oo bariisa ku bixin jiray ilaa iyo 8000 oo giniga Masaarida ah oo u dhiganta $165, isaga oo soo celin jiray faa'iido ahaanna u heli jiray marka ay beertu soo go'do ilaa iyo 15,000 oo lacagta Masar ah oo u dhiganta $309 oo Maraykan ah, taasoo laba jibaar ku dhow. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxay ku kharash garaysaa beerista halka ekar ee galeyda ah 7000 oo pound oo u dhiganta $144 oo bariiskii waxba kama sokayso, taasoo bedelkeeda waxa uu helayaa wax ka yar 6000 oo lacagta Masar ah oo u dhiganta $123, taasoo losska ama luminta aad arkayso $144 oo qarash oo ka galay, balse gadaal uu helay $123 oo markaasi $21 oo khasaare ah ayuuba ku jiraa halka ekar. Taas waxay markaasi ugu wacan tahay galeyda oo aad aan suuq u lahayn. Intaa waxaa dheer, beeristeeda waxaa la geliyaa dadaal aada u badan oo jireed iyo kharash la xidhiidha bacriminta, sunta cayayaanka iyo kharashaadka kale ee trabeelka. Haddaba tani waa walaaca dhinaca biyaha ee Masar soo food saaray, waana sababta Masar hadeertay gudaha Soomaaliya kusoo dagaalami doonto. Abu Suleymaan iyo dadka deriska la ah ee gobolka Qarbiya ayaan ka mid ahayn dadka nasiibka u yeeshay ee ay dowladda Masar u ogolaatay inay bariiska ka beertaan dhul aan ka badnayn 725,000 oo ekar guud ahaan dalka, kadib markii ay dhulka hore loo beeran jiray uu kor u dhaafay 2 milyan oo hektar. Sanadkii 2015 ayay dowladdu go'aansatay in la xadido beerista bariiska laga beero, lagana mamnuuco beerashada gobolada qaar ee dalka sababo la xidhiidha biyo la'aan lagama maarmaanka u ah beerashada, taasoo keentay in saamiga Masar ee biyaha Niilka uu yaraado kadib markii Etoobiya ay dhistay biyo xireen aada u weyn, biyo xidheenka Renaissance Dam ee laga dhisay webiga Niilka buluugga ah, kaasoo horseeday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Masaaridu, in la dhimo saamiga Masar ee biyaha Niilka oo lagu qiyaasay 55.5 bilyan oo cubic meters oo biyo sanadkii, iyadoo Etoobiya ay sii wado inay sii buuxiso biyo xidheenka oo biyo badan u baahan. Masar waxaa haysata dhibaato biyo la'aana, waxaana ay kaalinta koowaad kaga jirtaa liiska dalalka ugu roobka yar adduunka, waxayna inta badan ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka 98%. Etoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay gabagabo ku dhowdahay buuxinta shanaad ee biyo xidheenka Renaissance Dam, iyadoo biyaha ku jira harada ay gaadheen in ka badan 62 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah, kana badan inta ay Masar sanadkiiba isticmaasho. Waxaana bilaabmay shaqada dhalinaysa korontada.
Masar ayaa ku dhawaaqday inay si cad u diiday waxa wasaaradda arrimaha dibadda Masar ku tilmaantay bayaan 1dii Sebtembar la diray siyaasadda halgeesoodka Itoobiya oo ku xadgudbaysa qawaaniinta iyo mabaadi'da qaanuuniga caalamiga ah, islamarkaana ka dhigan xadgudub cad oo ka dhana baaqa mabaadi'da ee ay kala saxeexdeen Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya 2015kii, waa mid xad dhaaf ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Dr Beder Cabdilcaati ama Cabdilaati, ayaa warqad uu u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo uu ku faahfaahiyey in dhammaadka wadaxaajoodka biyo xidheenka Renaissance ee soo socda muddo ku dhow 13 sannadood iyadoo aan laysku afgaran wax heshiisa inay tahay mid dhinac ka raran, iyadoo dhinaca kalena Itoobiya ay si isdaba jooga ugu dhawaaqaysay mashaariic cusub oo laga dhisayo webiga loo yaqaano laanta Niilka Buluugga ah, oo ay ku jiraan dhismaha biyo xidheenka kaalmeeya. Biyo xidheenka Grand ee Renaissance ayaa su-aalo badan laiska weydiinayaa kanshooyinka mustaqbalka ee Masar si ay uga gudubto dhibaatooyinka biyo yaraanta ee Niilka oo isha ay si weyn ugu hayaan dadka dalka ku dhaqani. Biyo xidheenka haddaba wuxuu u egyahay mid ay shaqadiisu kasii socoto. Diya Aldiin Al Qusey oo ah la taliyo hore wasiirka waraabka ee Masar ayaa waraysi uu siiyey BBC da sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso inay saddex biyo xidheen oo cusub ka dhisato Niilka Buluugga ah ee deegaanada loo kala yaqaano Kardoobe, Mindaya iyo Bekabo, si loo yareeyo cadaadiska saaran biyo xireenka iyo in la hubiyo socodka joogtada ah ee biyaha iyadoo la marayo maraawaxadda tamarta korontada. Alqasaawi waxa uu dalbanayaa in dowladda Masar in wadaxaajoodyada soo socda ay xoogaa qalafsanaana u muujiso marka ay la macaamilayso Etoobiya, si markaasi ay u muujiso inay arrintu serious ka tahay, taasoo muujinaysa in uu dareensan yahay in dalka Etoobiya aan gebi ahaanba la tusin indha guduudin oo hadeerto ay doonayso in keliya Soomaaliya la isticmaalo oo iyadu dhulka taalla. Ma jirto saameyn ayay qabaan Itoobiyaanku. Khabiir dhanka biyaha oo u dhashay dalka Masar, waa ninkan isla Dia Qusey, ayaa tilmaamay in laga yaabo in arrintu ay soo baxdo sanadaha soo socda ee in biyo laga iibiyo Masar iyo Suudaan labadaba, islamarkaana ay cash iyo sandulle ay qaadato Etoobiya, islamarkaana Etoobiya ay tirahdo soo ciyaara, lacag baa laydinka rabaa. Saxafi u dhashay dalka Etoobiya oo leeyahay Sahid Sateni oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in dhinaca Etoobiya aanay weli wax dhibaataha ugu geysan Masar iyo Suudaan dhismaha biyo xidheenka, maadaama dhinaca Etoobiya ay ballan qaadeen sanado badan oo buuxinta biyo xidheenka ah, kaasoo hadda ka badan 7 sannadood. Sidani ayaa BBC da u sheegay in Etoobiya ay tixgelinayso walaaca Suudaan, islamarkaana ay si joogtaha u cusboonaysiiso horumarka dhinaca buuxinta, kaydinta iyo furitaanka albaabada si loogu diyaariyo biyo xidheenka, ayuu yidhi, Roseires ee Suudaan oo qiyaastii 40 kilomitir u jira biyo xidheenka weyn ee Etoobiya inuu helo biyo ku filan. Lix wadan oo ugu dambeeyey Suudaan ta Koonfureed ayaa ansixiyey heshiiska Entebbe sanadkan, kaasoo wadada u xaadhay in dhaqangalkiisu uu bilowdo kadib 14 sannadood oo markaasi uu fadhiid ahaa. Heshiiska Entebbe waxa uu soo rogayaa hanaan sharci ah oo cusub oo lagu xalinayo khilaafka dib u qaybinta biyaha iyo ogolaanshaha wadamada soo koraya in dhisitaanka mashruucyo biyo ah iyadoo aan ogolaansho laga helinin wadamada hoose. Masar iyo Suudaan midkoodna ma saxiixin heshiiska Entebbe ee ka dhacay magaalada duleedka Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda, mana aqoonsana heshiiskaasi. Saddexda dal ee Etoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa dhowr wareeg oo wada xaajood ah oo uu garwadeen ka ahaa Midowga Afrika yeeshay, balse wax heshiisa lagama gaadhin. Maraykanka ayaa sidoo kale ku fashilmay inuu wadamadan uu dhexdhexaadiyo, taasina waxay dhalisay in halis aada u weyn ay timaado. Hadeerto Masar haddaba halkaas ayay ka duulaysaa, waana meesha ay u socoto in ay gebi ahaanba hadeerto ay kasoo dulaasho kana soo galaangasho inay Soomaaliya adeegato ama ay kasoo markaasi kasoo cartanto, iyadoo muujinaysa inay cara kasoo jiijii leedahay. Laakiinse dadka Masaarida ah ee ayaamahan ololaha wada doonayana inay aada u kilkiliyaan arrinta Soomaalida ayaa waxaa hoos u dhac weyn ka muuqda gudaha Soomaaliya. Bedelka Soomaalida lagu midey lahaa heshiiska MOU-ga, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqee lahaa kor u qaadista arrimahaasi, waxay u muuqataa Soomaalidu qadiyadda inay kusii kala fogaatay. Itoobiyana waxaaba looga shaqeynaya magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto Muqdisho iyo Xudur, Hargeysa iyo meelo kale, halkaasoo ay ka wadaan sidiidooyin iyo kacdoomo aan gebi ahaanba waxba soo kordhinin. Aan ku joojiyo intaasi qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh barnaamijkana dhacdooyinka caalamka.